Kulankani ay iskugu yimaadeen mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmooyinka gobolka Gabiley oo ay ujeedadiisu ahayd mid lagu dardargelinayo howlaha xisbiga Kulmiye ee degmooyinka gobolkaasi Gabiley iyo sidii loo wacyigelin lahaa dadka qaadashada kaadhka codbixinta oo dhowaan ka bilaabmi doonta gobolkaasi. Kulankaasi oo ka dhacay hoteelka Bookh ee magaaladaasi Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaana mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankeena halkan isugu nimidnay oo ujeedadiisu tahay kulan uu qabtay gobolku, kaasoo ah in aynu dardargelinno howlaha aynu hor yaalla ee xisbiga aynu magacaabannahay.
Waxay nagu soo foolay soo socota kaarqaadashadii. Markaa inaguna inaynu kaarqaadashada sidii aynu uga diyaargaroobi lahayn aynu halkan isugu nimid annagoo dhan ma dhalinyarada gobolka. Waxaynu guntiga dhiisha iskaga dhignay inuu xisbigan Kulmiye uu talada dalka qabto, innagoo aan ku garab istaagayn qabyaalad, laakiin ku garab istaagayno mabda aynu.
Haddaan faahfaahiyo, siminaarkani waxa uu ka yimi codsi ka yimi kaadiriinta xisbiga ee gobolka oo ka codsaday xubnaha heer qaran in loo furo siminaar 2 cishaa oo ay ka soo qayb galaan. Siminaarkan oo laga baran doono ama la isku weydaarsan doono qaabka iyo habka ay u dardargelin doono howlaha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo.
Isu imaantinkan aynu isu nimina waa sidii aynu xisbigeena u dardargelin lahay, sidii kaar qaadashada kaarka la qaadanayo aynu dhammaanteen gobolka Gabiley ama u wada qaadan lahaa. Tusaale u noqonaya runtii gobollada kale inaa waanaynu ka qaybgeli doonaa gobollada kalena haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidii hadda uu sheegay gudoomiyaha degmadu, maayarku siduu u sheegay, iminka innaka intayna fadhida halkan isugumaynaan imanin qabiil isuma keenkeenin, waxaa isu keenkeenin xisbinimada. Su'aalaadkan isweydiin doona hadhowta sharxi doono ee lagaga hadlayo seminaarkana ka mid ah. Markaynu ka hadlayno arrimaha laga hadlayo waxa weeye arrimaha xisbiga, xisbinimadu maxay tahay? Waxaynu ka hadlaynaa arrimaha qaab dhismeedka xisbiga, waxaynu ka hadlaynaa qorshe howleedka 6da bilood ee soo socda ee gobolka uu yeelanayo. Waxaa laga hadlayaa hanaanka iyo maaraynta maamulka iyo howlwadeennada. Waxaynu ka hadlaynaa arrinka kaarqaadashada. Intaa qorshaha maalmeedka howleedka soo socdaynu ka hadlaynaa. Intaa mid walba mas'uul hawshaa loo diyaariyey oo ka hadlaya baa jira. Iminka hadda waa furitaankii.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.